Yaa qadarisaa?
Habaryar.
Farxaddan.
Familka.
Maxaa qadarisaa?
Jacaylka.
Yaa jeceshahay?
Adiga.
Wax kale, wax kale. Markaan si toosa ayay waxay u sheegatay jaceylka ay u qabto. Kalgaceela ka dhexeeya mise adii la su'aasha laga rabaa comment. Haddii aas dhagax dheetiin mar laba, mar saddexaad, waxaa leeyahay aniga Asjabraani ahaan hambalyo.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastoo joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada Jibraan fadlan cusubtahay, soo dhawaada daaro jirtiin aadada u maastay sida qurux badan ay u xurantahay channelka daas waa Jibraan maami. Qofka in hadlayna qof kale maaha, waa Jibraan laftiisii. Guys, kusoo dhawaada muuqaalka la cusub. Fadlan cusub macaan soo dhawow, subscribe-ka dhacdhac igu sii, gambaleelkana furosa ula socday video kasta oo markaas aan soo geliyay, sida aad u noqoto qofka koowaad ee daawada si aanan lagaaga sheekeen. Dhac igu sii. Aad iyo aad umaastiin. Kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Muuqaalka intaan guda gelin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan asxaabtii ugu dambeysay kusoo biirtay channelka Isjabaraan, soo booqatay, markaas iyadana subscribe-ka ii saartay, gambaleelkana furtay. Waxaana ii leeyahay aad iyo aad umaastiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada familigan ballaaran. Aad iyo aad umaastiin. Kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Muuqaalka maanta ka hadlayna waa muuqaal TikTok. TikToka waxaa ka jira inaba caadi ma aha. Okay, waxaan ka hadli doonaa barnaamijka lamaanaha. Lamaane markaa iga dhahayo, qof kasta niyadiisa waxaa soo gelaysa dad isqaba oo isdhagax dhigtay, laakiin waxaa jira dad aan markaas iyaga aanan dhihi karin waa isqabaan, balse isfahmay oo markaas muuqaal soo wada duuba. Okay, maanta waxaan igu wadaa barnaamijka lamaanaha kaasoo ah TikTok. Koltaba meelo qaarkood soo qaadan doona TikToka dad markaas jilaya muuqaalo aad u qurux badan oo markaas TikTok ah. Haddii aan idiin soo qabto muuqaalka koowaad ee markaas TikToka, haddii aan idiin soo qabto, waxaa jilaya dad aad aada u wada taqaaniin oo haddana inta badan social mediaha aad ku taqaaniin oo indhihiina ka babatay, dhagihiina ka babatay, oo markasta aad dhegaysatiin ayaa jilaya. Balse dadkaasi maxaa ka dhexeeya? Okay, muuqaalkooda soo qabtay, bilow.
Laakiin dadka hadda markay fiiriyaan waxay dhahaan atriishooyinka Bollywoodka ayaad u eg tahay.
Ya, dadkaas si qaldan ayay ku arkeen.
Kaan adiga ma kula qurxani miya?
Maya, aniga runta leen ka hadlay wejigaa.
Waxay dhahday waa Samiixa Khaliil iyo Darisle Cabdi. Waxay dhahday dadka markay arkaan waxay dhahdeen atrishooyinka Bollywoodka oo eg tahay, balse anigu waxaan leeyahay atrishooyinka Bollywoodka adaaba ka qurxoon. Haa, kal iyo lab adaa ka sita, adaan ka qurxoon. Sidoo kale meeshan waxaa ujeediin Darisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo markaas iyaga jilayaan lamaane ama barnaamij soo saaray cod ah aada u qurux badan. Sidoo kale barnaamij waa video yaroo clip aad inaba caadi ahayn. Markaas Samiixa Khaliil iyo Darisle Cabdi koletaba inta badan waa aragnaa Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi oo markaas isla soo sameynaya oo muuqaalo TikToka baryahan dambe soo sameynaya. Koleta wax sidaa filaya waxay ku bilowdaan in la isfahmo, isfahan. Dadku markay isfahmaan waxaa imaanaysa in markaas iyada saaxiibo friend la noqdo oo wax lasoo wada duubo, wax lasoo wada geliyo, markaas iyadana laisku dhiidhiibo. Maxaa laisku dhiidhiibaa? Kalgaceelka gadaalu ka bilaaban doonaa. Okay, sidoo kale muuqaalkana waa labadoodii le labadooda haddana mar labaad ayay muuqaal isla soo duubeen oo TikToka. Kolitaba waxaan dhihi karaa waa dad isfahansan oo markaas iyaga TikToka ama social mediaha waa dad isku badan oo markaas isfahmay. Okay, bal muuqaalka.
Yaa qadarisaa?
Habaryar.
Farxaddan.
Familka.
Maxaa qadarisaa?
Jacaylka.
Yaa jeceshahay?
Adiga.
Maxaad qadarisaa? Adaa ku qadariya. Maxaad qadarisaa? Habaryar. Yaad ixtiraamtaa? Maxaad jeceshahay? Yaad jeceshahay? Adiga. Wax kale, wax kale. Markaan si toosa ayay waxay u sheegatay jaceylka ay u qabto, balse waxaan dhihi karnaa jaceylkaas ma ahan mid reality ah, laakiin waa mid TikTok le ku egaa filaya. Koltoba waxyaala hoose iska jiri karaan, balse su-aasha meesha taalo waxaa waaye maxaa ka dhexeeya? Saaxiibtinoomiya mise waa iska caadi? Okay, haddana muuqaal kale haddii aan igii soo qabto oo markaas labadooda le haddana maanta waxay ka shidan tahay meel kale lama aadayo sidaan filaayo, waa Samiixa Khaliil iyo Darisle Cabdi. Okay, muuqaal kale haddii aan igii soo qabto waa labadoodii le haddana marka haddana TikToka muuqaal kale soo geliyey, codna isu soo saaray. Bal aan aragno.
Aniga.
Adiga haa.
Aniga.
Hee, dhaqsee.
Aniga baahi xun ayaa igu dheggan yaaqay.
Aniga hee, aniga hee, waxa ay soo wada saa u sugaayay baahile ee soo dejisay. Wax kale waxaan dhihi karnaa, horta TikToka waa aalad baryahan dambe ay Soomaalidu saaid u isticmaasho. Sidoo kale waxaa dadkii isfahansan oo aan dhihi karo dadka maaragtay isla hadlay, isfahamay ee markaas iyo social media ku jira, waxaa dadka waa isku soo wada duubaan oo markaas laba labo isku fahansan way soo wada gelayaan, iyagoo markaas muuqaalo kalgaceela ku matalaya. Balse tan ma dhihi karnaa waa matalaad, mise waxaan dhihi karnaa waa sax oo waxaa ka dhexeeya xiriir jeceyl ah oo hadda bilowday 2021-ka? Taas waxaan dhig weydiinaa waa idinka. Adi ahaan see u aragtay? Adi ahaan see u fahamtay lamaanahan jilaaya kalgaceelka? Ma kalgaceela ka dhexeeya mise adi la su-aasha laga rabaa? Comment igu soo. Aan usii gudubno muuqaalka afraad. Waxaan filaa muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey, muuqaalkan ayaa ugu dambeeya. Sidoo kale inaan dheereeyo ma rabo video, inuu dheeraado ma rabo, wax yar le maaragtay ka rabaa. Sidoo kale hadda waqti waxaan ku jiraa oo galab ah, howlo badanna waan leeyahay sidaa ogtiin, laakiin inuu dheeraadana ma rabo. Waxaan rabaa inaan videogan hadda u dambeeyo keliya aan kusoo gabagabeyo, insha Allahu tacaala. Videogan wuxuu noqon doonaa videoga u dambeeyey. Sidoo kale waxaa videogan isla wada haddana waa lamaanihii isla hadda aan ka hadlaynay, cid kale maaha, waa Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Samiixa iyo Dirisle Cabdi sidoo kale waxaan arkaa inay yihiin dad isfahmay oo kaliya laab isku fahmay oo haddana isfahansan oo social mediaha maaragtay dadka isku dhow ah. Ma dhihi karno jalaceela ka dhexeeya, ma dhihi karno way isdhagax dhiga rabaan, ma dhihi karno waxyaalaha ka dhexeeya, laakiin waa dad isfahmay oo markaasna jeclaystay inay TikToka kusoo bandhigaan, maadaama qof kasta uu yahay keligiis ah, aanan lamaano ahayn, sidaas camal inay kusoo bandhigaan waxyaalo aada u qurux badan. Laakiin ma laga yaabaa inay waxooda hoos ay ugu qarsan yihiin, balse ay soo socoto, coming soon ay tahay, oo mar dhow ay isdhagax dhigan rabaan? Taasna waa macquulgal. Koletaba haddii aad isdhagax dhigatiin mar laba, mar saddexaad, waxaa leeyahay aniga Asjabaryaani ahaan hambalyo, waan iga hambalyeynaa kaliya lab. Okay, waxaan u malaynaa hadalka ay ku badiyey. Waxaan rabaa inaan usoo laabto muuqaalkii u dambeeyey ee markaas ay soo duubeen TikToka. Waa muuqaalkii u dambeeyey.
Horta maanta aawaco kii xumaay aa kala tagnay. Hallo.
Haa, hallo.
Walaal, saa u kala harnay nolosheeda farxad iyo qosola ka bixin lahay.
Walaal, maxaad murug is arkaysaan? Aniga mar walba Allah Raxmaanka ah ayaan ku weydiiyaa caafimaad iyo nolol qurux badan.
Esh calaa. Run ahaantii iyadu waxay dhahday sida aan u kala harnay aniga waxaan dareemayaa yacni farxad aada u badan. Isagana wuxuu dhahay sidii aan u kala tagnay aniga adiga, run ahaantii aniga mar kasta waxaan ahaa qof kuu soo duceeya oo Ilaahay kuu barya. Balse iyadu waxay u maleysaa kala tagitaankaas ay kala tageen, fahm, inay iyadu ka dareemayso farxad. Qofka bini aadanka mar kasta, xataa haddii aad kala tagtiin ama xaas ahaatiin ama dad saaxiiba ahaatiin oo ka dhexeeyan jecel ka dhexeeya, haddii aad kala tagtiin ma ahan qofkaas inuu yahay qof adiga ku neceb. Koltaba qofka bini aadamka wuxuu aamini karaa inuu calafku jiro, calafka ayaana ka weyn wax kasta. Mise guys? Ha, run ahaanti intaas kusoo gabagabanaya muuqaalkan. Fadlan daa cusubtahay soo dhawow. Intaasna waxay ahayd muuqaaladii koobnaa aan ugu talagalay inaa ila wadaago TikToka oo TikTok ka socday. Run ahaan kalgaceela ka dhexeeya mise adii la su'aasha laga rabaa? Comment.